Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa mar kale sheegay hadallo ay khubarada caafimaadku ku tilmaameen kuwo halisa. Mar uu shir jaraa'id ku qabanayay Aqalka Cad ayuu xusay inuu isticmaalo dawada loo yaqaano hydroxychloroquine, taasoo loogu talagalay in lagaga hortago ama lagu daweeyo xanuunka duumada ama malaariyada. "Waxaan isticmaalayay toddobaad iyo badh, weli waan joogaa oo way kan, haa, way kan," ayuu yidhi Madaxweyne Trump oo hadalladan ka soo yeedhay ay la yaab ku noqdeen dad badan. Khubarada caafimaadka ayaa tibaaxay inaanay jirin tijaabooyin caafimaad oo caddaynaya in daawadan duumada loo isticmaali karo in lagaga hortago xanuunka COVID-19. Waxay ka digeen inay keeni karto wadna xanuun. Madaxweynahan 73 jirka ayaa shirka jaraa'id ee uu sida kadiska arrintan ugaga hadlay wuxuu ku darseeyey xaaladda maqaaxiyaha laga cunteeyo ee Maraykanka oo la daalaadhacaya saameynta caabuqa COVID-19. Donald Trump wuxuu sheegay in qaar badan oo ka mid a bahda caafimaadku ay isticmaalaan dawadan. Wartabiyayaasha Aqalka Cad ayaa weydiiyey caddaynta uu hayo in dawada hydroxychloroquine lagaga hortagi karo COVID-19. Wuxuu ku jawaabay: "Caddaynta aan u hayaa waa inaan helay baaqyo badan oo togan. Waxaan maqlay sheekooyin badan oo wanaagsan kuna saabsan dawadan. Haddii aanay waxtar lahaynna waan idiin sheegi doonaa. Ma rabo inay waxyeelayso," ayuu yidhi Trump. Wuxuu intaa ku daray inaanay ahayn talo uu ka helay bahda caafimaadka ee Aqalka Cad, balse isaga laftiisu uu codsaday in loo keeno dawadan. Madaxweyne Trump ayaa marar badan oo hore intii uu socday xanuunka COVID-19 wuxuu sheegay hadallo muran badan dhaliyey oo bahda caafimaadkuna ay dureen, kuwaas oo ku aadan xakamaynta iyo daaweynta COVID-19. Khadar Haybe, Saab TV.